Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid a maxaabiistii ay Somaliland kasoo qabatay gobolka Sool ee ku jiray jeelka Mandheera oo si xun loo dilay, iyo xogo dheeraad ah oo kasoo baxayaha cidda ka dambeysay dilkaasi. Saddex kulan oo ay ku yeesheen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii ay shuruud cusub hordhigeen dadka reer Hiiraan madaxweynaha. Saraakiisha ciidamada ee SSC Khaatumo oo shaaca ka qaaday in xaduudkoodu uu yahay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay soo xiraan xaduudda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradkiisa kula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Erdogan oo kala hadlay dhigiisa Ruushka arrin caqabad ku noqotay inta badan dalalka caalamka oo Soomaaliyana ay ku jirto. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Shaki iyo madmadow fara badan ayaa hareeyay maxbuus ka mid ah maxaabiistii Somaliland ay kusoo qabatay dagaaladii muddada 9-ka bilood ah ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo habeennimadii Axaddu ay soo galaysay ee toddobaadkani ku dhex geeriyooday xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil. Xogo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa noo xaqiijiyey in maxbuuskani oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Nuur Kayd la arkay meydkiisa markii waagu soo bariyey, waxaana marxuumkan oo da-diisa lagu qiyaasay ilaa 40 sano jir meydkiisa la keenay cusbitaalka magaalada Hargeysa, halkaasoo lagula sameeyey baaritaano dheeraad ah si loo ogaado waxyaabaha keenay geeridiisa. Cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa baaritaanadiisa ku sheegay in ay burburtay xaniinta bidix ee marxuumka kadib markii jug culus ay kaga dhacday, taasoo loo badinayo in la jir dilay. Waxaana sidoo kale warbixinta dhakhtarku ay tilmaamaysaa in nabar uu kaga yaallo wadnaha oo bar madow ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xogogaal ah oo la socday warbixinta cusbitalka markii baaritaanka lagu sameeyey marxuumkaasi. Marxuumkani ku dhex geeriyooday xabsiga Mandheera ayaa lasoo wariyey in loo malaynayo in ay jirdil u geysteen maxaabiista kale ama ciidamada gacanta ku haya xabsigaasi, maadaama oo uu qabo nabaro waaweyn oo xaniinyaha iyo wadnaha ah, taas oo sabab looga dhigayo geeridiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ciidamada asluubta oo aynu la xiriirnay ayaa noo sheegay in marxuumkani ka mid ahaa dadkii sida weyn u maagi jiray ciidamada, islamarkaana marar badan maxaabiis iyo askarba ugu hanjabay inuu dilayo haddii uu xabsiga ka baxo, taas oo loo badinayo inay keentay jir dilkani uu ugu dambeyntii u geeriyooday. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidamada asluubta midkoodna kama aanu hadlin dhacdadani shakiga badan abuurtay, sidoo kalena lama aasin meydka marxuumkaasi oo weli ku jira tallaagada meydka. Waxaa laga cabsi qabaa in dhacdadani ay saamayso maxaabiista ciidamada SSC Khaatumo ay ka qabteen Somaliland ee wakhtigani ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa kala haya maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Sool, waxaase aada u badan maxaabiista laga hayo dhanka Somaliland oo ku dhow ilaa 350 maxbuus, kuwaasoo iskugu jira dhaawac.
Iyo kuwo ay qabteen ciidamada deegaanku iyagoo caafimaad qaba. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo hakisay qorshaheedii duulaanka gobolka Sool, sida aynu ku helnay xogahana soo gaaray, ayaa hadda dadaal ku bixinaysa sidii loola kala wareegi lahaa maxaabiista lagu kala qabsaday dagaaladii muddada 9-ka bilood ah ka soconayay gobolka Sool una dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga. Ciidamada milatariga ayaa hadda ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar, halkaasoo uu joogo taliyaha guud ee ciidamada milatariga, waxaana si weyn isha loogu hayaa waxyaabaha kasoo cusboonaan kara gobolka Sool oo hadda ay joogaan meelo aan sidaasi u kala durugsanayn ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo 25-ka bishii hore ku guulaystay in ay Somaliland ka soo saaraan gobolka intiisa badan, iyo ciidamada qaranka oo joogaha iyaguna degmada Og. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad kulamo ka wada magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kulamadaasi lasoo warinayaa in ay dhammaantoodba kusoo idlaadeen is-afgaranwaa. Nabadoon Cabdi Gardheere oo ka mid a waxgaradka beesha Xawaadle ayaa sheegay in saddex fadhi ay ku kala tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka diiday waxyaabihii ay kala hadleen, sida uu hadalka u dhigay. Nabadoonka ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay talo meel ugu xiran tahay, iyaguna ay wataan dalab aan laga gudbi karin, taasoo sababtay in haba yaraatee la isku fahmi waayo kulamadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Nabadoonku waxa uu sheegay in degmada Maxaas ay ku yimaadeen dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, intaa kadibna wixii uu noogu yeeray iyo wixii aan ka codsannay ayaa isqaban waayey. Saddex fadhi oo aynu yeelannana waynu ku kala tagnay, ayuu nabadoonkaasi u sheegay warbaahinta. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka biyadiiday in beesha Xawaadle uu kala hadlo tabashadooda, islamarkaana uu hadalkiisa ku ekeeyey dalka ila xoreeya oo uu la jeedo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Nabadoonku waxa uu xusay inay madaxweynaha u sheegeen in dalkani uu Soomaali ka dhaxeeyo, waajibkoodana ay ka guteen oo deegaanadoodii ay lahaayeen ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, haddana ay doonayaan madaxweynaha inay kala hadlaan tabashadooda. Madaxweynuhu waxa uu watay qorshe u gaara, annaguna waxaanu dhahnay tabashada aan qabno nagala hadal, intaa kadib aynu taada u gudubno. Wuxuuna yidhi maya, tayda ha la fuliyo ee dib inoogu dhigatiina. Intaas ayaanan kusoo kala tagnay ugu dambayntii, ayuu tilmaamay Nabadoon Gardheere. Warbaahinta waraysiga ka qaaday nabadoonka ayaa weydiisay waxa ay dalbanayso beesha Xawaadle ee uu ka dhaga adeygay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku jawaabay in maamulka ay dhisteen ee Hiiraan State ay doonayeen inay ka ansixiyaan madaxweynaha, taana uu meel adag iska taagay, isagoo intaa ku daray in nabadoonnada tegay magaalada Maxaas ay ka koobnaayeen beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee degan gobolkaasi, isagoo yidhi madaxweynaha intaas oo beelood waxa uu diiday inuu dhagaysto tabashadooda, waxaana isku qabannay waxaa ka mid ah Shabeellaha Sare iyo Hiiraan State inuu ansixiyo, wuxuuna inoogu jawaabay waxa aad sheegaysaan halkani uma imaanin, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Gardheere. Nabadoonku waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo koobay hadalkiisa inaan war kale ku soconaynin, laakiin waxaa kaliya uu maqlaya ay tahay dalka aynu xorayno, waxaana u sheegnay in dalka xorayntiisa ay diyaar u tahay beesha Xawaadle oo dhulkeedina ay horay uga soo xoraysay cadowga, haddana ay u gudbi doonto kan kale ee madaxweynuhu la doonayo, laakiin ay tahay marka hore in uu ka jawaabo dalabka ay iyagu wataan. Sida muuqataha, waxgaradka beesha Xawaadle ayaa ula tegay madaxweynaha inuu u ansixiyo maamul la yidhaahdo Hiiraan State oo aan ka mid ahayn Hirshabelle, taas oo ka dhigan indha adeyg iyo qariska tuurnimo, maadaama gobolka Hiiraan oo kaliya uusan noqon karin maamul goboleed.
Iyadoo Shabeellaha Dhexena looga soo tegayo maamulka Hirshabeelle, kaasoo isaguna sidiisa ku noqonaya hal maamul goboleed. Dabcan dastuurka Soomaaliya marka la eegana, hal gobol oo keligiisa ma noqon karo maamul goboleed gaar u hoostegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay joogaan ciidamadii dhowaan ka soo baxay furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, sida magaalooyinka Budbud, Ceeldheer, Galcad, Wabxo iyo Masegawa. Madaxweynaha ayaana ugu yeedhay deegaankaasi Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, sidoo kalena la magac baxay madaxweynaha Hiiraan State, kaasoo hogaaminaya dhowr kun oo ah macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolkaasi horey uga xoreysay kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in hadda Cali Jayte Cusmaan iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle aysan ka midaysnayn mowqifkani ay ula tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jayte waxa uu fahansan yahay inaanu u socon doonin maamul la yidhaahdo Hiiraan State oo ka dhisan oo kaliya ah magaalada Beledweyn, oo xitaa qeyb ka mid ah ay u xiran tahay beelo kale oo aan ahayn Xawaadle. Cabdimadoobe oo ah taliyaha ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaduudda dadka reer SSC ama beesha Dhulbahante ay tahay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay soo xiraan xaduudka rasmiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Cabdimadoobe oo hadal kooban ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in maalinkii ciidamada deegaanku ay milatariga Somaliland ka saareen gobolka, islamarkaana ay dhaafiyeen magaalada Guumays, kadibna garaadada beesha Dhulbahanti ay u sheegeen ciidamada inaanay halkaasi dhaafin, in isagu aaminsanaa in xaduudda beesha Dhulbahante aysan ku ekayn Guumays, laakiin ay tahay duleedka magaalada Burco. Sargaalkani lagu magacaabo Cabdimadoobe oo si weyn u soo shaacbaxay caanna u noqday intii ay socdeen dagaalada ku dhex marayay magaalada Laascaanood ciidamada deegaanka iyo milatariga Somaliland tan iyo horaantii sanadkani, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xaduudka kala qaybinayaha Somaliland iyo beesha Isaaq uu yahay xaduud beeleed ee aanu ahayn xaduud daleed. Cabdimadoobe ayaa sidoo kale ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ugu dambeeyey ee 25-ka bishii Agoosto ee aynu kasoo gudubnay ciidamada Somaliland looga qabsaday fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe waxa uu ku sheegay hadalkiisa inay qaldan tahay cidda ku fakaraysa in xaduudka reer SSC Khaatumo uu yahay Guumays iyo meelaha hadda la joogo, balse sida saxda ah ee la wada og yahay xaduudda beesha Dhulbahanti ay tahay duleedka magaalada Burco, isagoo intaa ku daray in qorshahoodu uu yahay in ay gaaraan meelaha ugu dambaysa ee xaduudka rasmiga ah. 25-ka bishii hore markii dagaalka culus uu ka dhacay gobolka Sool lana soo saaray ciidamada milatariga Somaliland, garaadada beesha Dhulbahanti ayaa ku amray ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo inaanay gaarin magaalada Oog oo ay ku sugnaayeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Somaliland, ayna ku ekaadaan deegaanka Guumaysa, halkaasoo ay sheegeen in garaadadu ay tahay xaduudda hadda la aqoonsan yahay ee beesha Dhulbahante. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada magaalada Kismaayo ku qaabilay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Jubbaland oo horey madaxweynaha ay u yeesheen wadahadallo mirodhala. Madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa ka wada hadlay sidii loo xaqiijin lahaa wadajirka iyo midnimada shacabka reer Jubbaland iyo sidii labada dhinacba iskugu soo dhowaan lahaayeen. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ayaa isla gartay sidii wadajir looga wada qeyb geli lahaa howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo xaaladda guud ee siyaasadda.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horay siyaasiyiintani oo kasoo horjeeday habmaamulkiisa kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxayna ka wada hadleen sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen loona taageeri lahaa maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Xubnahani markii horeba ma ahayn mucaaridka ku kakan Axmed Madoobe ee doonayay in la qabto doorashooyinka madaxtooyada, maadaama bishii naga dhammaatay ee Agoosto ay ku ekayd muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la doortay dabayaaqada sanadkii 2019-kii. Mucaaridka kakan ee Jubbaland ayaana shirar ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ugu baaqeen Axmed Madoobe inuu kursiga iskaga tago, haddii kale xaalado qalalaasahi ay geli doonto Jubbaland, maadaama ay sheegeen inay xabad kaga tuurayaan haddii uusan si nabada uga degin. Axmed Madoobe ayaana ka xiray ayriboorka magaalada Kismaayo inay kasoo degaan xubnaha siyaasiyiintiisa mucaaridka ah ee abaabulka ka wada magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa rajo weyn ka muujiyey suurtagalnimada soo celinta heshiiskii qamadiga ee Badda Madow, kaasoo gacan ka geystay in qamadiga Ukraine la geeyo suuqyada, kadib wadahadallo uu saacadihii u dambeeyay la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa heshiiskani ka baxay bishii Julaay ee sanad kadib markii ay dhexdhexaadiyeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga, isagoo ka cabanaya in dhoofinta cunadiisa iyo caqabada soo wajahay bacrimayaasha. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadu ay saamaysay waxaa ka mid ah Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga ka yimaada Ukraine ee Ruushku joojiyey. Soomaaliya ayaa Ukraine ka heshay 84,000 oo qamadiya sanadkii 2022-dii, ilaa 31,000 oo tan ayay ka heshay sanadkii ka horeeyey ee 2021, sida laga soo xigtay xogta ganacsiga ee Qaramada Midoobay, iyadoo deeqbixiyaashu ay caawimaad ku garab istaageen si wax looga qabto macluusha ba'an ee ka jirta meelaha qaar. Macluusha qaybo ka mid a Geeska Afrika ayaa kasii dartay sanadkani, maadaama xilli roobaadka la filayo inuu baaqo sanadkiisi shanaad oo xidhiidha. Erdogan oo horay door muhiima uga ciyaarayay ku qancinta Putin inuu ku adkaysto heshiiska ayay haddana Qaramada Midoobay isku dayeysaa inay Putin ku qanciso inuu heshiiska dib ugu soo laabto. Turkiga ahaan waxaan aaminsannahay inaan gaari doono xal muddo gaaban, ayuu Erdogan yiri isagoo ku sugan hoteel ka saaran Badda Madow ee Sochi, kadib kulankii ugu horreeyay ee kafool kafool ah oo uu la yeeshay Putin tan iyo sanadkii 2022-dii. Putin waxa uu sheegay in reer galbeedku ay weli xanibayaan wax dhoofinta iyo wax soo saarka beeraha dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadeed.